Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku eegi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Umuuro dhowr ayaan markaasi kaga hadli doonaa intaan ku guda jirno muuqaalkan. Waxaan ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba xidigeeda Neymar Junior. Wiilkan waxaa la sheegay isagu inuusan ciyaari karayn kulamadii markaasi naadiga kubadda cagta ee PSG kusoo foon lahaa, gaar ahaan kulamada koobka UEFA Champions League iyo weliba kulanka horyaalka. L'Équipe wadanka Faransiiska waxay soo bandhigaysaa mowqifka ninkan isagoona tababartay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta PSG waa la tababartay baa la yidhi, laakiin ilaa hadda ma cadda oo dhaawaciisu weli wuxuu yahay mid muuqda, islamarkaana kooxdu dhibaato ku noqon karaya haddii ay ciyaar siiso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan inay adkaan doonto isagu inuu ciyaaro kulanka horyaalka, bal xitaa koobka UEFA Champions League shaki baa la gelinayaa, waxaana go'aamin doonaa ninkii ahaa Pochettino, kaasoo isagu qalinka ku duugi doona haddii uu ciyaarayo iyo haddii kale. Markana waxaan ka hadli doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba midka kale ee Liverpool, Jurgen Klopp iyo weliba Arteta. Kulanka adag ee markay wada ciyaari doonaan ayaana sidoo kale eegi doonaa. Arteta haddii aanu ku horumarno, toddobaadkan wuxuu la ciyaari doonaa macalin Jurgen Klopp, macnaha Arsenal iyo weliba Liverpool baa wada ciyaari doonaa. Ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa, mid kamid ciyaaraha ugu xiisaha badan, sababtoo Liverpool kulankii ugu dambeeyey waa lasoo garaacay. Nadiga kubadda cagta Arsenalna silsilado guula iyo weliba xitaa iyagoo unbeaten ayaa la arkay kulamadii ugu dambeeyey, waana waxaa keenaya markaasi in imtixaan adag ay u noqoto Arsenal iyo Liverpool haddii markaasi hibadeedii ay lasoo noqon karayso. Nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Arteta waxa uu isagu ka hadlay Partey haddii uu qeyb ka noqon karayo kulamada soo aadan, isla markaana ninkan wuxuu sheegay gaari inuu ciyaaray 100%na uusan ahayn, isla markaana u baahan yahay in cinaayo iyo weliba xitaa garab istaag kale uu isagu helo. Waanu arki doonaa buu yidhi haddii uu diyaar u yahay ninkan, laakiin waan eegi doonaa inaan qiimeyno ayaa ka horeysa buu yidhi inaan fursad siino. Islamarkaana wuxuu ka hadlay sidoo kale Aubameyang oo uu sheegay ninkan diyaar inuu u noqon karayo, dhaawac uusan qabin, laakiin haddana wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay mustawiis inuu wanaajiyo, fursado badan ayuu helayaa, oo waajib buu yidhi wax badan inuu iska bedelo. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii Jurgen Klopp sidoo kale wuxuu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ma sahlana Liverpool waqti xaadirkan, iyadoo aad ogtihiin kulankii ugu dambeeyey kooxda in jugta laga soo qasay, islamarkaana kulan adag kooxda kubadda cagta West Ham ay la soo ciyaareen oo dhulka lagu soo jiiday oo guuldarro adag ay soo gaartay. Dadka intooda badan mayan filan xitaa gool marka laga dhaliyey oo la yiri Liverpool caawa loo qabaynayaa. Qaar badan waxay yidhahdeen Liverpool hadday kasoo noqonaysa dee kuwan kuma adkeyn karnay nagada, laakiin daqiiqada yar kadib waxaad aragteen Liverpool oo aan ahayn Liverpoolshii hore ee islamarkaana loo celiyey oo haddana lagu daray oo saddex gool la gaarsiiyey, oo waxaa keenay dadko dhan inay aaminaan marka guuldarro inay ku dhici karto kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba Liverpool wiilkeeda Fabinho ayaa la tilmaamaya isagu tababarkii ugu dambeeyay diyaar isagu inuu si wanaagsan uga qayb galay, islamarkaana diyaar u noqon karayo kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Klopp isagu wuxuu sheegay sidoo kale inuusan tababaran ninkii Henderson ahaa, sidoo kale Robertson ma tababaran buu yidhi, laakiin iyagu way ka caafimaadeen oo barnaamijkeeda dib u caafimaadda cilaajka iyagu qaateen buu leeyahay, laakiin lama tababaran. Kooxdu waxay ku xidhnaan doontaa marka awoodooda jiraaneed siday diyaar ugu noqon karayaan haddii ciyaari karayaan, taa waa iska halkeeda. Laakiin wuxuu leeyahay Sadio Mane isagu waa noo diyaar buu leeyahay. Robertson oo kale wuxuu isagu qabaa in kulankan markaas isagu la eegi doono. Sidoo kale Fabinho waa soo laabtay waqti hore, waana ka caafimaaday buu leeyahay, xulkiisana waa u ciyaaray. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa waxa dhaca buu leeyahay. Macnaha Jurgen Klopp xidigahaas buu isagu heli doonaa. Dee waad ogtihiin xidigo kale waa ka dhaawacnayo, Elliott iyo weliba kuwo kale diyaar uma noqon karayaan. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna wiilka wuxuu ahaa waa kasoo caafimaaday, waa tababaranay baa layidhi keligii. Elliott wuxuu isagu sheegay inuu xaalkiisa wanaagsan yahay, laakiin waqti buu u baahan yahay si mar kale aan u aragno isagoo markaa cagtiisa cawska ay saaran tahay. Waqti adag buuna isagu soo qaatay. Liverpool iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Arsenal waan arki doonaa, kulan xiisa badan ayuu noqon doonaa, mid kamid a kulamada aad ku raaxaysan doontaan ayuu noqon doonaa kulankaasi, sida kelmadu macna u leedahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel wuxuu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ma sahlana xaaladda bixitaanka xidiga Antonio Rudiger, ma sahlana xaaladda nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo doonaysa marka inay xafidato halka ugu sarreeya, maadaama Premier League ay doonayaan carshigooda marka inay ku fadhiistaan. Haddaba Thomas Tuchel waxa uu ka hadlayaa kulanka adag ee Premier League iyagoo ay ciyaari doonaan Leicester, iyagoo ay wajihi doonaan. Waxa uu isagu soo hadal qaaday ninkii kale ee markaasi Rudiger, wuxuu sheegay xaalkiisu inuu yahay mid aada u fiican marka laga hadlayo. Waa iijaabi buu yidhi, wax walba annagu waan ixtiraamaynaa, isaguna waan ixtiraamayaa, sidaas daraaddeed wax kastoo maslaxad waa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waanu sameynaynaa buu isagu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in mar walba ay ku dadaali doonaan sidii hadafka Blues loo sameyn lahaa.
Christensen iyo weliba xitaa umuuro kale oo ka hadlay oo ku saabsan bixitaankiisa, ima Bayern Munich, ima Dortmund, ima kooxda kubadda cagta Barca wada doonaya marka laga hadlayo ninkan. Ima ninka markaasi Tuchel waxa uu ka hadlay xaaladda xidiga cajiibka ah ee wiilka la yidhaahdo Romelu Lukaku. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay ninka isagu inuu ciyaari karayo. Ninkan si cad ugama jawaabin, laakiin wuxuu isagu qabaa in banaanka uu ka ahaan doono dabcan marka laga hadlayo xidigan, sababtoo kulamadii ugu dambeeyay ninka muusan ciyaarayn, 100% maaha, laakiin shaki ayuu isagu geliyay isagu inuu ciyaaro. Waxa uu isagu qabaa in uu diyaar u noqon karayo kulanka ama xitaa kan ku xiga, laakiin wararkao dhan waxay tilmaamayaan in 100% uusan ahayn kulankan isagu ciyaari karin. Waana laga yaabaa lama filaan caadiyan waxaad maqlaysaa xidiga nooma ciyaarayo, laakiin kulanka dambe shaxda waa laga yaaba inaad ku aragtay marka laga hadlayo. Marka Lukaku rajadu Chelsea ma xuma, sidoo kale waxay rajeynayaan xidigo kale safkooda iyagu inay helaan marka laga hadlayo. Kulamadii ugu dambeeyey qaarkood way ciyaarayeen, qaarkoodna iyagu maysan ciyaaraynin, ama xitaa tababarka waa lagu arkayay. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Kovacic oo kale waa ka maqnaan doonaa iyo xidigo kale oo aada muhiim ugu ahaa. Gabadhii Georgina Rodriguez waxay samaysay mowqif cajiiba islamarkaana aada looga yaabay. Ka waran haddii ay kugu dhacdo dhacdadan oo kale, canug aad dhashay haddii aad hilmaantid taariikhda isagu dhashay, taariikhda markaa maalinta munaasabadda aada u dhigaysid, dee maalin ahaan waad xusuusanaysaa, laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay haddii aad hilmaantid sanadka uu isagu dhashay. Ha waxay ku dhacayso maaha qof iska caadiya, waxay ku dhacaysaa mid ka mid a dadka aadka markaa iyagu u jecel ilmahooda ama xitaa marka u daneeya maalmaha munaasabadaha sidaasi oo kalea. Georgina Rodriguez waxay ka mid tahay kuwa ugu caansay gabdhaha, isla markaana waxay u dhacdaa marka ninka caanka ee Cristiano Ronaldo. Alana Martina waa gabadheeda dhalatay sanadkii 2017-kii. Sawir ayay soo dhigtay barteeda rasmiga, isla markaana waxay kusoo qortay 12-ka bisha 11aad 2018-ka. Macnaha waxay dhalatay 2017, waxay iyaduna markaasi kusoo qortay 18. Macnaha waxay qaladay hal sano farqiya, sanad bay kordhisay iyadoona marka sanad ka hor dhalatay. Waa laga yaaba iyadoo inay qaladay, laakiin ogaal ahaan aysan u qaldin marka laga hadlayo, gacanteeda ay ku qaladay. Laakiin marka laga hadlayo dunida kale aad bay markaasi ula qaateenoo taageerayaasha dunida kubadda cagta markaana kuwii VAR daba ordayay weliba kuwa badan ayaa waxay yidhaahdeen gabadhu de gabadheeda xitaa kama warqabta taariikhdeeda dhalashada. Marka waa kaa war qurux badnayn ayaan u hayaa reer Barcelona. Waxaa lagu leeyahay waddanka Jarmalka kulan baad kusoo ciyaari doontaan, waa mid ka mid a kulamada aan sahlnayn isla markaana cajiibka. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa sugaya imtixaan adag, Bavaria bay tegi doonaan, sida kelmadu macna u leedahay Allianz Arena baa sugaysa, mid ka mid a garoomada ugu adag sida kelmadu macna u leedahay. Garoonka sanadihii ugu dambeeyey Madrid unbaa kasoo fakanaysa mooyaane, kuwii taga halkaasi caano looma sokoreynayni. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa in sharciyo cusub lagu soo rogayo waddanka Jarmalka sababo ku aadan corona. Weliba xitaa 10,000 oo xaaladood ayaa saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey oo markaa positive oo corona. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in marka garoonka masaaxadiisa la yareyn doono 25% baa la tilmaamaya. Sidii horena looma ogolaan doono, albaabo badan marka waa la xiri doonaa, macnaha waa la khafiifin doonaa, hoos baa loo dhigi doonaa taageerayaashii soo xaadirayay. Tana dhibaato bay ku tahay maleeya Bavaria iyo weliba Barcelona nafsadooduba. Marka waa kaa Raheem Sterling iyo Pep Guardiola waxay kala taagan yihiin qir iyo qir. Macnaha marka laga hadlayo Pep Guardiola, isagu wuxuu ogyahay ninka nadiga kubadda cagta ee City inuusan ku faraxsanayn iyo ka tegitaankiisa oo markaa iska macquula maalmihii ugu dambeyn aada looga hadlayay. Pep Guardiola waxa uu isagu sheegay in uusan ka jawaabin, si cad buu isagu u yidhi: "Ha i weydiinina maanta laga bilaabo ilaa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga arrinta ku saabsan Pep markaasi ninka Sterling kama jawaabayo," buu yidhi. "Arrin ku saabsan aniga," buu yidhi, "wala maaha mid iqusaysa," buu yidhi, "walaa xitaa Raheem Sterling xitaa," wuxuu yidhi, "umuuro kale hay weydiinina," buu leeyahay. "Keliya kulamada soo aadan baan ka hadli doonaa iyo weliba xitaa naadidan la ciyaari doono." Wuxuu yidhi kama jawaabayo wax su-aalo ku saabsan mustaqbalka, waayo ma garanayo waxa dhici doonaa. Tani waxay tahay war weyn oo ku saabsan mustaqbalka Pep Guardiola uu isagu kaga hadlay ninkii ahaa Sterling, isla markaa ninkan laga yaaba inaad aragtaan lama filaan weyn, isla markaana xaalku waa kaa. Haddaan ku idhaahday ka waran weeryahanka ama markaa Liverpool ninka u ciyaaro Maxamed Saalax waa nin cajiib oona ognahay, laakiin ciwaanka haddaan siiya ka waran weeryahanka u orda waddanka Ingiriiska Mo Farax, saas bay markaa jaraa'idada reer Ingiriis iyagu leeyihin, laakiin mid ka duwan baan siin karaynaa weeryahanka ama marka ninka marka Maxamed Saalax aad baa loo ammaanay. Yaa ammaanay markaad tiraahdo? Orodyahanka Soomaaliyeed. Ha de iyagu ciwaanka way bedeleen, annaguna sidan doonna baan u bedelanayna, maadaama isagu asal ahaan Soomaali yahay. Weeryahanka markaa ninka marka Salaax waxaa ammaanay baan leenahay ninka orodyahanka ee Soomaaliyeed ee Mo Farax.
Ee haysta dhalashada Ingiriiska, isla markaana u orda waddankaasi, ayaa wuxuu isagu ku tilmaamay Maxamed Salaax laacib laacib dhaafay, isla markaana waxa uu ka sameynayo naadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu ku tilmaamay wax unbelievable inay yihiin. Wuxuu yidhi waxaan ma aha wax sahlan, wax lagu tilmaami karayo, wax cajiib buu isagu sheegayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay wiilkeedu waa saaxir, waa magic buu isagu qabaayo, unbelievable buu ku tilmaamayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City waraan qurux badnayn baan u hayaa, sida kelmadu macno u leedahay ma jeclaysan doontaan, waan hubaa. Kevin De Bruyne waxa uu isagu ka mid yahay ku ugu muhiimsan ee lagama taabtaanka waa kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa leeyahay Kevin De Bruyne xaalkiisu ma qurux badnaanayo kulamada ugu dambeeya soo aadan, gaar ahaan kulamada naadiga kubadda cagta City ciyaari doonto, gaar ahaan koobka UEFA Champions League inuu seegababa suuragala. Kulanka ugu horreeya waa seegayaa, wiilku positive buu isagu noqday, corona baa laga helay. Macnaha kulanka Everton iyo Paris Saint Germain labaduba ma ciyaari doono, bal saddex kulan ayaa la tilmaamayaa. Kulanka kale inuu ciyaari doono in kale lama garanayo. Marka nadiga kubadda cagta marka Man City waxaa leeyahay dharbaaxo adag baa ku dhacayso. Wiilka Belgiumka isagu dhashay wuxuu ka mid ah kuwa ugu muhiimsan sanadihii ugu dambeeyey unbelievable ka ahaa nadiga kubadda cagta marka Man City difaacaya. Marka waqtigan oo kale waxay ahayd mid aada muhiim ugu ahayd Man City wiilka inay helaan, laakiin ma heli doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba gabadha la yidhaahdo Xayaat Abidal, ama markaasi gabadha Xayaada ee uu u dhaxda ninka la yidhaahdo Eric Abidal, war cusub baan idinkaga hayaa. Maalin dhexda waxaanu ku sheegnay barnaamijkii Maxaa Cusub ee aan ka hadlaynay in khilaaf uu jiro ku saabsan Eric Abidal iyo Xayaad, waxaana ay qusaysay qadiyadda Khayrat Alxamraawi, gabadhaas oo iyadoo ah gabar markaasi cilaaqad lalahayd Eric Abidal, islamarkaana si caadaheed cilaaqadoodu. Hadda waxay tilmaamayaan cilaaqadoodu in romansi iyo weliba ubax isku dhib iyo cishqiga isku badashay, waana waxa keenay markaas inay ogaato Xayaad oo u dhaxda Eric Abidal xiriirkooda labadan, isla markaana qadiyadda weerarkeeduna waad ogeedeen in loo adeegsaday, isla markaana gabadha PSG ka tirsan waxaa soo adeegsata Diyaalo baa layidhi gabadha Xayaad. Hadda Xayaad waxay dalbanaysaa markaa furiin, waxaana ay ka dalbanaysaa Eric Abidal. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan oo warbaahinta dalkaasi Faransiiska waxay tilmaamayaan cilaaqadooda in halis ay ku jirto, isla markaana sababay u tahay Khayrat Alxamraawi, kadib markii cilaaqada ay la samaysay ninkii Eric Abidal ahaa. Abidalna isagu markaa sheekadu waa ku xun tahay, isla markaana gabadha inuu furo ama xitaa sheekadiisa inuu hagaajiyo wax u dhexeeya ma jiraan baa leeyahay, xaalkiisuna ma qurux badnaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer baa dhowr su-aalood laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Ninkan wuxuu isagu sheegay in markaa nadiga kubadda cagta United cadaadiska ka saaran wax caadi ay tahay, maxaa yeelay wuxuu yidhi marka kulamo aad guuldaraystay isla markaana aad dhibaatootid waa caadi inaad dhibaatootay, isla markaana dunidao dhan bay ku hadalayso. Sidaas daraaddeed wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta United waxaa ku haysta wax iska markaasi caadi inay yihiin, laakiin rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi marka anagu guuldaraysano. Cadaadiskuna wuxuu yidhi waa sii soconayaa, waxyaaba baan wanaajinay buu leeyahay oo khaladaad naga dhacay ayaan xal u helnay, isla markaana waa wanaajinay. Mustaqbalka wuxuu yidhi waxaan heli doonaa jawaab celin fiican oo xidiguhu ay samayn doonaan. Ha jawaab celinta uu arkayo Ole Solskjaer oo taageerayaasha aysan arkayn maxay tahay? Hata ninkan wuxuu leeyahay weli wax baan wanaajinayaa, taageerayaashu dee waa ka niya jabeen ninkan. Xataa Carragher muxuu leeyahay mataqaanaa? Taageerayaashu waa naceen buu yidhi ninkan. Ha aad bay meelo adag bay ka maraysaa taageerayaashu, laakiin ma dareemayaan maamulko. Habeen kasta Ole Solskjaer bay la soo taagan yihiin, isla markaana leeyihin ninkaa haddee ninkaa baa joogayo kooxdu, saas bay iyagu qabaan marka laga hadlayo. Marka waa ka Kylian Mbappe wuxuu isagu ku jiraa mid ka mid a waayihiisa ugu quruxda badan sida kelmaddu macno u leedahay. 300 oo kulan buu isagu ciyaaray isagoo da-daa jiray, isla markaana keliya xitaa dee 23 markaa aan dhaafin oo kasii hooseeya marka la eego. Ninkaa ka waran, 300 oo kulan buu isagu waayihiisu ciyaaray. Marka laga hadlayo ninka, 190 gool baa la dhaliyey, 93 caawin baa la sameeyey, koob adduun baa lagu guulaystay. Waxa uu chance u haystaa mid ka mid a ragga ugu waaweyn dunida kubadda cagta isagu inuu noqdo. Wuxuu burburiyey rekoorkii Pele, isla markaana mondiyaalka dunida uu ka sameeyey. Waxuu fursad u haystaa sanad kale isagu markaan u tartamo Qatar, isla markaana xulkiisu aad buu u xoogan yahay. Weliba xitaa sanadaha soo aadan Yurub uu ka qayb galayaa. Jaanisyo waaweyn baa hor yaalla. Waxaa lagu leeyahay waayihiisa mustaqbalkiisu wadadeeda ubax baa markaasi ku gogolano ama ku firaashan, waana wax markaa wiilkan uga mid noqon karayo kuwa waaweyn. Baytalmalaki ayaa looga gacan hatinaya ninkano halka haddii uu tago, laakiin waxaa ka horeysa halka haddii uu tago xitaa miyuu ku heli doonaa shaxdii de Madrid markay koobabka qaadanaysay? Macalin Cabqari baa u joogay, shax cajiiba u haysteen. Marka miyay isu heli doonaan wixii waqtigaas ay haysteen? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Adigu maxay kula tahay? Salaamu ullahi.